كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.
Allahu akbar. Oo saa inaad dhahdo lama ogolo, inaad saas dhahdo lama ogolo. Waa waxyaalaha rasuulka una sameyn wa subanaha calayhi salaam. Maxaad odhanaysaa? Halkaa dhagaha foodooda ah baa la samaysaa halkaas. Allahu akbar, taa way sugan tahay. Qodobka labaad oo samayn kartid iyadana sugan waxaa waaye inaad labadaada garbood, labadaa garbood iyo farahaaga inaad sintid oo aad sidaa dhahdid allahu akbar, taana way sugan tahay. Oo iska ilaali sidaa ha dhihin, adoo sunnadaas raba inaad waafajisid sidaa ha odhan, ma sugno. Rasuulka calayhi salaam labadaas qaab baa ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markii aad saaraysid gacmahaaga, yacni sadrigaaga, xabadkaaga, waxaa lagaa rabaa gacantaada bidixda inaad hoos marisid oo sidaa ay ahaato. Waxaa la rabaa haddana halka aad ku qabanayso gacantaada midigta ah, saddex qaab baa sugan oo rasuulka calayhi salaam ka sugan oo axaadiis saxiixa ay ku soo arooreen. Tan koowaad waxaa waaye inaad gacantaada midigta ah halkaa ku qabatid, halkaa kafkaaga, oo saa aad dhahdid, way sugan tahay. Allahu akbar. Waxaa kaloo sugan halkaa inaad ku qabato, halkaa maaragta kala goyska inaad saa ugu qabato, iyadana way sugan tahay oo saa aad dhahdid. Waxaa kaloo sugan inaad sidaa dhahdid, halkaa inaad ku qabato. Saddexdaas waa halkan iyo halkan iyo halkan. Iska ilaali saa inaad dhahdid, amaba inaad saa dhahdid, amaba inaad saa dhahdid. In badan baa arkay dad sidaa leh. Ilaahay ha barakeeyo dadka walaalaheed. Saddexdaas qaab baa lagaa rabaa. Nacam, markaad rukuucaysid iska ilaali inaad saa dhahdo oo kale oo dhabarkaaga kor aa u taagto, ama inaad saa dhahdo oo hoos aadid. Waxaa lagaa rabaa si dhexdhexaada. Waxaa la rabaa haddii galaas biyo lagu saaro inuuna daadan baa la rabaa, oo dhabarkaaga saa aa ka dhigto. Fiiriya, saasuu oran jiray suubanaha. Mujeedaa, wax dheeraada ma laha. Saana oran mayno, saana oran mayno. Qaabkaasaa la rabaa inuu dhabarkaaga sidaa noqdo. Haddaa saa u taagto lama ogolo, sunnada waa khilaaftay. Haddaa hoos aadid oo dadka qaarkood saasay dhahaan, waxaa is leedahay ma waxbaa ka lumay, halkaasu hoos ku fiirinaya. Lama rabo inaad sujuuddaada eegtaa la rabo halkaa, oo dhabarkaagana saa u sintid. Kadaalika markaad sujuudid oo ma garatay aad gacmahaaga ma aragtay aad dhulka dhigtid, farahaaga saa ha odhan. Dadka qaarkood saasay dhahaan, saasuu banaha kama sugno. Waxaa la rabaa gacmahaaga hana isku keenno, saa ha odhan, sidaana ha dhihin, xogaho saa u kala bixi, sidaas ka dhig. Markaa saa samaysa kadib waxaa la rabaa laba qaab baa kuu bannaan: inaad wejigaaga saa u dhex dhigtid gacmahaaga oo saa dhahdid, ama inaad garbahaaga la sintid gacmahaaga oo saa dhahdid. Laakiin jilbahaaga gacmaha ha geynin oo halkaa ha geynin, ama saa ha odhanin, intaba kama sugna suubanaha calayhi salaam. Haddaad doonto adigoo saa ah, haddaa keligaa tahay, waad kala ballaarin kartaa gacmahaaga oo saa waa dhihi kartaa, waxba dhib ma lahan. Laakiin waxaa la diidayaa inaad kuwaan halkaa gashata caloosha oo kuwaana faraha aa saa dhahdo. Weliba dhalinyarada ayaa u badan. Iska ilaaliya arrintaa.